Qanimadii, qanimadii, laa ilaaha illa Allah, qanimadii waa taa, qanimadii annaga yaa Cagjar naga qaado warkaas. Qanimadii waa taan yow.
Soo dhawaada kheyray. Waxa aad daawanaysaan waa dagaal culus oo ka socda gobolka Hiiraan. Dadka reer Dacwaaley ee beesha Carab oo markaasi sheegaya inay qaalimo ka furteen ninka lagu magacaabo Cagjar waagii dagaalka Dacwaaley u dhacay. Waxay leeyihin Cagjar oo kaala qanimada qaad haddaad awood leedahay. Horta xaaladaasi kacdadoon ayaa mar kale ka bilowday Dacwaaley iyo aageeda, isbaarooyin iyo dil ayaa ka bilowday dowlad deegaanka Soomaalida. Waa soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay galbeedka City iyo deegaanka Daroor oo ka bilaabatay isbaarooyin aada u fara badan oo markaasi ciidan dadka beelaha halkaas degnaa go-aani ka gaareen ayaa soo qaadan doonaa. Maasintii barnaamij sheergare meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Hiiraan. Dagaal ayaa ka socda deegaanka Jecbow duleedkeeda ayaa dagaal aada u qaraar ka dhacay maanta. Dagaalkaasina waxaa isku farsaaray kooxaha es iyo dowladda federaalk Soomaaliya, macuusliyada isku dhinaca. Ugu dambeyntiina deegaanadii waxaa la wareegay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Halkaasi dagaalka ugu kulula ayaa ka dhacay, waxba laysku reeban. Muddooyinkii lasoo dhaafana dagaalka joogto ayuu ahaa. Meelo badan oo deegaana ah oo markaasi laga xoreeyay kooxdan way jiraan. Xaaladda markaasi gobolka Hiiraanna aad ay u kacsan tahay. Waxaa la arkayay labada dhinac oo markaasi dagaal weyn uu dhex marayo oo hubka noocyadiisa kala duwan isku adeegsanayo, oo sabanada iyo dabajaaxyada iyo hubka aad markaas gacmaha looga tuuro ay markaasi isku adeegsanayaan. Dagaalka aad ay usii cuslaanayaa. Muddo 7 beri ayuuna dagaalkaasi socdaa. Ilaa iyo haddana ciidamada dowladdu waxay sheegeen inay horumar weyn ka gaareen, 21 deegaan inay la wareegeen ayay sheegeen. Haddana ay kusii saqeeyaan deegaano kale oo hor leh. Ayadana dagaalkaasi wixii kasoo kordho halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Dhan kaleeto, Dacwaaley aageedii waxaa waaye dad baa waxay ku haystaan gaadiid ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidamada Liyu Booliska. Gaadiidkaasi wax calaamad ah oo markaasi Liyu Booliska inuu markaasi taargo ama xataa dowlad deegaan kama muuqato, in calaamad markaasi rasmi ah oo inay ciidamada Liyu Boolis lama hayo. Laakiin waxay leeyihiin waa gaadiidkii aan ku qabsanay deegaanka Dacwaaley. Cagjarow, haddaad awood leedahay kaala qabso, waxaan ku haysanaa duleedka Dacwaaley. Horta dagaalka meeshaas ka dhacay mid fiican ma ahayn, dhibaato ayaana laga dhaxlay, wax faa'iido dagaalkaas laga helan ma jiraan. Ilaa iyo hadda xiisadu way taagan tahay. Xiisaduna waxay u taagan tahay mar walba warbaahinta ayaa laisku marinayaa. Dhalinyarada beesha Carab ayaa markaas warbaahin toos u taagan. Isbaarooyin dhowra ayaa jiray oo markaas deegaanadaas laga soo sheegayo xaaladda oo kacsan, hanjabaado la isku dirayo. Weli arrintu way taagan tahay. Odayaashii Dacwaley laga xiray Jigjiga weli ku xiran yihiin, ilaa iyo hadda meel lagu hayo ma lahan. Dad shacaba fara badan oo xiray way jiraan. Xaaladdu aad ayay u kacsan tahay. Marka waxaan is leeyahay Dacwaaley iyo howsheedii weli maysan dhammaanin. Mar kastana waxaa dhici karto in dagaalkaasi uu soo laabto. Ciidamada Liyu Booliskana halka way ku sugan yihiin. Nimankan Dacwaaley markaasi aageeda joogana waxawaaye niman markaasi beesha Carab kasoo jeedo oo reserve area la baxay. Ayaguna waxay leeyihin weli dagaalkii wuu taagan yahay, waqti ay noqotona waa isfara saaraynaa. Dagaalkaas wixii kasoo kordhaydana soo gudbaan. Degmada Daroor iyo aageeda ilaa xuduudka Somaliland waxaa la sheegayaa inay jiraan kooxo isbaaro dhigtay. Isbaarooyinkaasna muddooyinkii lasoo dhaafay dhib ayaa lagu qabay oo dadka shacabka ayaa markaasi doonaya inay iska joojiyaan, oo waxaa beelaha halkaas degan oo beesha Biciide iyo beelo kale ayaa sheegeen inay si walba ay tahayba iska joojiyeen. Ciddii lagu arka ayagoo isbaaro dhiganaysana hala dilay dhahan. Hadda wixii ka dambeeya kuwii dhibaatada ka geystay deegaanadaas wax dhacay ee dadka laayana gacantan kusoo dhignay, dowladdana ku wareejina. Halkaasi arrin ayaa ka dhacday, waana dowlad deegaankan in nabad ka dhacday ilaa xuduudka Somaliland ayaa markaasi laga rabaa in dhibaatada laga joojiyo. Dad waxaa jira marka xuduudaha ka faa'iidaysto oo isbaarooyin dhigto, sidaa horeba kugu sheegnay, kadibna dadka laayo, kuwa dowlad deegaanka galayo iyo kuwa Somaliland galayo iyo kuwa kasoo baxaya oo isdhex maraya ayay jidka u fadhiistaan. Kadibna ayagoo hubaysan ayay jidka markay jidka u galaan waxay wataana ka dhacaan, qaarkoodna way dilaan, qaarkoodna way dhibaateeyaan. Taas ayay marka ka digtoonaadeen, waxayna sheegeen hadda wixii ka dambeeyo dadka beelaha halkaas degan qof ka mid ah hadduu isbaaro dhigto in la toogto, hadduu qof dilana asaga waan soo qabanayna, waa la dilahay dheen. Haddii annaga waxay yidhaahdeen oo asaga la dilana qofna uma haysano, sababto isbaaro ma ogolina yidhahdeen. Annaga dadkina nabad kula noolaana doonaynaa. Degmada Daroor iyo meelo kalena waxaan rabnaa ay tiri yidhaahdeen inay nabad ay ka dhacdo, oo in laysqabqabsado dagaal u dadka u dhexeeyo mar walba wax faa'iida kuma jirto. Marka arrintaasi waa arrin wanaagsan, meel wanaagsan ayayna martay. Mar walba markii dadka Abiy Axmed oo kii dhahayay 100 isbaaro ka badan, waxaa 600 isbaaro ka badan hataa la dowlad deegaanka, waxyaaba saas oo kamid ah markaas uu arkaya. Soomaaliduna meel walba joogtaba isbaarooyinka way ku dheerayaan. Marka halkaas nabada ka dhacday oo dadka odayaashii nabada ay ku baaqeen, waxayna sheegeen in cid kastoo isku dayaysa in amniga qalqal geliso inay dhinac uga soo wada jeesan doonaan, ayaga iyo dowlad deegaanka iyo maxaa la yidhahda Somaliland iyo cid walba ay noqotaba in toos loogu soo horjeesan doono.
Aadan waxay kasoo kordho waa arki doonaa, halkan aan kusoo gudbi doonaa. Xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka haddaan galno, waxaa jirto arrin markaasi laisku haysto maalmo lasoo dhaafay, Cagjar oo xilkiisa lagu qabsaday, walwal iyo kurbo weyn u horseeday odaygii, asagoo go-aan ku gaaray inuusan cidna waxba ka dhageysan, amaradii Abiy Axmedna diiday oo sheegay in asaga isku shaandhayntiisa aan lasoo dhexgelin, maadaama dowlad deegaanka asaga madaxweyne uu ka yahay. Haddii xilka laga qaadayo arrin gooniya waa yiraa, laakiin aniga in lagu soo farageliyo oo Aadan Faarax iyo dad kaloo fara badan ay soo farageliyaan oo xilkayga u maamulaan ma suuragelayso yiraa. Marka taas in laga digtoonaado ayaan u sheegaya yira Abiy Axmed iyo cid kastoo markaasi doonayso inay marka anigu soo xadgudubto. Aadan Faarax ayaa indhaha loo shitay oo la yidhaahday xilkan anigaa maamulo, ciddii aan fahmi waayan inaa hore u wadi weyso dowlad degaankana xilka ayaan ka tuuri doonaa. Sidaas daraaddeed hanjabaada ayaa hawada laisku mariyey. Abiy Axmed markuu soo dhex galan wuxuu yidhahday Cagjar oo saxsan yahay, ha loo daayo, howshiis ha wato. Marka Aadan Faarax waxaa waye waxaa ku yaraadaa la yidhi dharkii ayaa ku yaraaday, meel uu wax ka bilaabo ayuu garan waayey, ciil badan ayaa hayo, dad fara badan oo dowlad deegaan kasoo jeeda asaga saaxiib la ahaa ayaa xilalka laga tuuray. Taasna waxay ku noqotay wadnaqabad aada u weyn. Si kastay noqotaba wuu yaaban yahay odaga, wuxuu leeyahay sidee Cagjar adigoo ka sarreeyo oo xisbiga PP kaalin saddexaad kaga jiro, sidee ku dhici kartaa in Cagjar oo dowlad deegaanka madaxweyne ka ah inuu adiga marka amarkaada u diido? Waxyaaba saas ayuu odaga la wareegay, ciil ayuu business leeyahay. Marka dowlad deegaanka xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisa Cagjar ay saaran tahay. Haddaa rabtid PP ka tirsanaaw, haddaa rabtid ninka ugu sarreeya ahaw, haddaa rabtid waxaa rabtid ahaw, laakiin madaxweynaha xushmad ku xushmaya deegaanka. Cidda adiga rabta in la keeno ay wax boobto oo la dhaco dowlad deegaanka, wax micnay samaynaysa malaha. Marka noocaas leeyahay howsha Cagjarka wada dowlad deegaanka ha loo daayo, cidda isku shaandhaynana ha isku shaandhayo, wixii xil laga tuurayna ha laga tuuro. Laakiin in la yidhaahdo Abiy Axmed warkaas soo gudbiyey ama Aadan Faarax saa yiri in la yidhaahdo oo loo meeriyo suuragal maaha. Taasaa laga digtoonaa. Dhan kale haddaadna Puntland dagaalkeeda weli waa socdaa. Ciidamada Puntland waxay horumar weyn ka sameeyeen dagaalka ay la galeen kooxaha buuraha Calmiskaad. Waxaan arkaya ninkii odaga ahaa ee Camey oo markaasi madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland oo aada ugu gafayay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ha isku jibin. Camey waa 80 jir, waa nin markaasi oday ah, waayeel ciro leh. Wuxuu dhahayay Soomaaliya koonfurta waxaa laga hubeeyaa, maxaa la yidhahdaa, kooxaha argixisada laga hubeeya yiri. Weliba wuxuu yidhi 360 tignika ayay ku wareejiyeen kooxda argixisada, sidoo hadalka u dhigay. Wuxuu kaloo sheegay in, maxaa la yidhahdaa, qoryaha yarkan ay faraha ka bateen, Xasan Sheekhna inuu tuulo ka taliyo sheegay. Tuulada aad sheegaysid waa magaalada Muqdisho, waa caasimadda Soomaaliya, dee cid walbana way ku nooshahay. Marka haddii Muqdisho ay tuulo noqoto, Garowe iyo Boosaaso iyo Hargeysana maxay noqonayaan? Tuulo kasii tuulay noqonayaan. Markaan waxaan dhihi lahaa dowladnimada iyo khilaafka hala kala fogeeyo. Camey ma garanayo meelo oo dowladda Soomaaliya kala qaaday. Xamarna tuulo ma ahayn, waa meel 4 milyan oo qof ay ku nooshahay. Sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay in dowladnimada iyo siyaasadda la kala saaro, nacaybka siyaasadda. Wuxuu yidhahda Jubbaland hal maalin ay 100 qof dishay, 100 qorina way qabsadeen. Marka wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya weligeed intaas maysan qabsanin iyo wax u dhow, wax dagaal ay gashana ma jiraan, wax horumaray keentana ma jiraan. Hadda Puntland looma soo gurmado, ayadaa isku filan. Waa sax dagaal ay gashay, laakiin dowladda Soomaaliya hadda laba diyaarad oo hub ah iyo 10 milyan oo doolar oo lacag kaasha ayay u wadaa. Marka walaala dadku waa walaale, ha isku dirnaan dhihi lahaa. Puntland iyo dowladda Soomaaliya waxaa isdiidan siyaasadda keliya, laakiin shacabku isma diidano. Dad badan oo u sacbinayo weli loo dhahaya arkayay, ma fiicna ummad in qabiil lagu kala fogeeyo. Dadka Soomaalida waa wada walaalo, Raas Kamboni, Raas Caseer, shanta Soomaalida walaalo waay. Iska daaya waxyaabahan qabiil nacaybka ah oo la buufinayo oo dhahaysa Jubbaland iyo, maxaa la yirahda, waxa keliya iyo Puntland ama markaasi la dagaalamaya argixisada maahan, inta kale waa laga soo dhaweeya aad dhahayso ma jirto. Xasan Sheekh 192, maxaa la yirahda, deegaan ayuu ka saaray waqtigii daga uu soo galay, inkastoo 40 deegaan dib loo qabsaday oo hadda haddana dib dagaalka uu bilowday, laakiin 192 deegaan oo ka qabsaday markii uu asaga dagaal kula jira kooxda AS. Marka wax walbaa la ogyahay arrinta, markaas meeshaas ha gaarsiinin. Heshiiskana Dani iyo Xasan Sheekhna way heshiin doonaan, Axmedoobi Danina way heshiin doonaan beri ka maala. Marka ceebta Soomaaliya la dhex istaagi rabtaa lagaa raba Camayo. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiinta barnaamijka la kulmi doona. Waxaad leenahay fi amaanillah.